العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الإسلام، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Ilmaraam. Darsigaani waa darsigii 42aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 81aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey saxaabiga layaa Jaabir ibni Cabdillaahi, Ilaahay raalliha ka noqdo asaga aabihiiba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: idaa taqawada rajulaani, haddii laba nin ay doonayaan xaajadooda inay gutaan oo bannaanka ay kusoo xaajo gutaan, falyatawaara kullu waaxidin minhumaa can saaxibihi, ha iska qariyo labadooda mid kasta oo ka mid ah kan kale oo saaxiibkiisa, walaa yataxadathaa, ayagoo xaajadii gudanayana yaysan sheekaysan, fa ina Allaha yamqutu calaa daalika, Ilaahay arrintaas waa ka carooda. Rawaahu Axmed, Imaamu Axmed baa wariyey, wa saxaxahu Ibnu Sakan wa Ibnu Lqadaan. Wahuwa xadiidku macluulun, waa xadiid ciladaysan wey. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey raqamka ah 10917. Darajada xadiidku: alxadiidu macluulun, xadiidku waa ciladaysan yahay. Wa cilatuhu, ciladiisa, alatii ashaara ilayha almu'alifu, mu'alifku uu tilmaamay, hiya maa qaalahu Abu Daawuud, waa wixii uu yidhi Abu Daawuud, min annahu lam yusnidhu ilaa Cikrimata ibnu Camaar Alcijliy Alyamaaniy, uma uusan tiirin ninka la yidhaha Cikrimata ibnu Camaar Alcijli Alyamaani. Wadacafa ala'immatu, imaduna waa daciifiyeen riwaayata Cikrimata ibnu Camaar can Yaxya ibnu Abi Kathiir, wa qaaluu, waxay yidhahdeen riwaayadaasi mudaribatun, waa mid isku dhex yaacsan oo iska hor imaanaysa. Mufradaat alxadiid, xadiidka mufradaadkiisa: idaa shardiya wey, wa wuquucu alficli biha mutaxaqiqun, ficilka dhicidiisa idaa uu ku dhacana waa mid xaqiiqa ah, bikhilaafi in ashardiya, sidaa waxaa khilaafsan oo ka duwan inta shardiyada ah, fa jawaabuhaa gayru mutaxaqiq, jawaabteedu mid xaqiiqa ma aha, waqad yamtanicu, mamnuucna waa noqon kartaa. Taqawada taqawudan masdar saasuu noqonaya, ma'khuudun min alghaa'idi, qaa'idkii baa laga soo qaatay, wa huwa almakaanu almudma'inu min alardi, waa meel dhulka ka mid ah oo degan. Uma udliqa alghaa'idu, ka bacdina qaa'idka waxaa lagu magacaabay cala alkhaariji, waxaa soo baxaya, almustaqdari, ee najaasada ah, min alinsaani, qofka bini aadam ka soo baxaya, karaahata litasmiyatihi biismi alkhaas, iyadoo la nacayo magaciisa gaarka ah in lagu magacaabo, liannahum kaanuu yaqduuna xawaa'ijihim, waxay dadku xaajaadkooda ku gudan jireen, fi lmawaadici almudma'ina, meelaha dhulka ka mid ah oo adag oo aan maarata saxaradii kaadida aysan ku soo laabanaynin. Fa huwa min majaaz almujaawira, waa majaaska la yidhaha majaaz almujaawira, darisnimo ayaa loo soo qaatay. Uma tawasacuu fiihi, haddana way isku waasiciyeen, xata ishtaquu minhu, ilaa ay kala soo baxeen, wa qaaluu, ay yidhahdeen: taqawada alinsaanu. Rajulaani tatniyatu rajulu, warajulu aldakaru min annaas, rajulkuna waa qof lab ah oo dadka ka mid ah. Jamcuhu rijaal, jamciisu waa rijaal wey. Qaala fi lmisbaax, wuxuu ku yiri sheekhu: waqad jumica qaliilan, waxaa lagu jamciyey wax yar, calaa rajlatan miya rajla wasmu tamra lagu jamciyey.
Walaa yuujadu jamcun gayruhu calaa hada alwasni. Haddii wasnigaa lagu jamciyana jamc kale oo keyrkiisa ah wasnigaani ma laha. Waarajulaani marka la yihi laba nin, qaydun aqlabiyun, waa shardi aqlabi ah oo qaalibiyada lasaga isticmaalay. Wa ilaa fa huwa shaamilun, wuxuu wada gaarayaa liayi ithnayni aw ithnatayni fa akthara min annaas, laba qof oo rag ah ama laba qof oo dumar ah ama wax ka badan oo dadka ka mida waa gaaraya. Falyatawaara jawaabu shardi wey, waalfaau raabitatun liljawaab, fa'duna waxay isku xiraysaa jawaabta. Wa inamaa ixtiija lilrabdi, waxaa loogu baahday isku xirka, lianna aljumlata aljawaabiya, jumlada jawaabta ahi, laa tasluxu limubaasharati adaati shard, uma suubana adaatu shardiga inay la baashirto. Wallaamu lilamri, laamtuna amar baa loogu talagalay. Waalficlu bacdaha majzuumun, ficilka ka dambeeya gadaasheedana waa majzuum oo reeban yahay, bixadfi alalifi, aliftii oo la jaray ayaa lagu xadfay, ayaa lagu jasmiyey. Waalfatxatu cala araa'i, fatxada raa'da ku sugan, daliilun cala alalifi almaxduufa, waxay daliil u tahay alifta la jaray. Yatawaaraa macnaheedu waxaa weeye yastakfii can acyuni innaasi, wuxuu iska qarinayaa dadka indhahooda. Walaa yataxadathaa, laadu naahiye weeye. Wa jusima alficlu bacdaha biha, ficilkuna waa majzuum oo waa la jasmiyey gadaasheeda. Wa jasmuhu bixadfi nuun, marka la yidhi walaa yataxadataana ficilku wuxuu majzuum ku yahay xadfu nuun. Fa ina allaha jumlatun weeye, jumladaasoo litacliili sababayn loogu talagalay. Id awqaca maa sabaqa maa subiqa canhu, sababtoo waxa dhacay waxa laga hormariyey wey. Yamqutu maqatahu, yamqutuhu maqtan, fa huwa maqiitun, waa wax loo cararo wey, wa mamquutun. Waalmaqtu ashaddu alghadabi, cara xoog badan wey. Maa yuuqadu min alxadiidi, xadiidka waxa laga qaadanaya: kow, dikru rajulayni, laba nin sheegidoodu, taqliiban waa qaalib yeelid wey. Wa ilaa falxukmu, xukunku, yashmalu arijaala waannisaaa, rag iyo dumarba waa gaarayaa. Wa huwa fii xaqihina ashaddu wa acdamu, weliba dumarka xaqooda marka la yidhaahdo ayuuba xoog badan yahay oo aada u adag yahay. Labo, wujuubu tawaari cinda iraadati qadaa'i alxaaja, inay waajib tahay in dadka la iska qariyo marka la doonayo xaajada in la guto. Walaa yaxilu amaama annaasi, kumana bannaano dadka hortooda in xaajada lagu guto, bixaydu yarawna cawratahu, iyadoo dadku ay arkayaan qofkaas cawradiisa. Saddex, yaxrumu taxadusu, waxaa xaraama in la sheekaysto, adnaa'a qadaa'i alxaaja, inta xaajada la gudanayo, maca alghayri, cid kale lala sheekaysto. Waa limaa fiihi min addanaa'ati, waxaa ku sugan hoosayn iyo liidasho, wa qilatu alxayaa, iyo xishood la'aan, wa diyaacu almuru'ati, haybaddii iyo muru'adii oo lunta. Faqad rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Ibni Cumar buu ka wariyey, anna rajulan mara cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa soo maray nebiga oo xaajo gudanaya, fa sallama calayhi, wuu salaamay, falam yarudda calayhi, nebiguna kama radin salaantii. Raqam 4, taxriimu hadi lumuur, arrimahan xaraam ahaantooda, ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay, min ana Allaha yamqutu calaa dalika, inuu Ilaahay u caroodo arrintaa. Falmaqtu ashaddu min albugdi, waaba ka daran yahay, waa ka xoog badan yahay carada. Wallahu tacaala, Ilaahay sareeye, laa yabqudu, uma caroodo, ilaa cala alacmaali asayi'a, acmaasha xunxun maane. Wataxriimu, taxriimkuna, huwa aldaahiru min alxadiidi, waa waxa xadiidka ka muuqanaya. Walaakina madhab aljumhuur, jumhuurta madhabkoodu waxaa weeye, annahu maxmuulun cala alkaraahati faqad, in lagu xambaaray karaaha keliya. Khaamisan, Sifati lbugdi lilahi tacaala, in Ilaahay loo sugay sifada carada, ihbaatan xaqiiqiyan, sugitaan xaqiiqi ah, yaliiqu bijalaalihi, Alla weynankiisa u cuntama, biduuni tashbiihin, iyadoo aan lagu shabahaynin loona ekaysiinaynin, bisifati almakhluuqiin, sifada makhluuqa, walaa taxriifin, aan la leexinaynin, bitafsiiri lbugdi, in lagu fasiro bugdiga looga leexinayo, bilciqaabi, ciqaab in lagu fasiro. Saadisan, haakadaa sifaat ullaahi tacaala, sifaatka Ilaahay waa sidaa, yuslaku fiihaa, waxaa loo qaadaa, maslaka Ahlisunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca wadaday u qaadeen. Fa huwa aslamu, asaga ayaa badbaado badan, min atacaddi calaa kalaami illaahi tacaala, in lagu xadgudbo hadalka Ilaahay, wa kalaami rasuulihi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisa lagu xadgudbo, bitashbiihi, ayadoo cid lagu shabahayo, ow bitaxriifi, ama macnihiisii la leexinayo, wata'wiili, la ta'wiilinayo, alladii laa yustaraddu ilaa daliilin, ta'wiilkaasoo aan loo cuskanaynin wax daliila. Wa maslakuhum, waddada ay qaadeen Ahlusunna Waljamaaca, aslamu, asagaa nabad badan, asagaa badbaado badan, lianna cilma kayfiyati sifaati illaahi tacaala, sifaatka Ilaahay cilmigooda, cilmiga cilmigiisa, cilmigaas qaabkiisa in la ogaado, mabniyatun, waxay ku dhisan tahay, cala anaqli, wixii la soo guuriyey oo Qur-aanka iyo xadiiska lagu sheegay, laa cala alcaqli almutanaaqid, ee kuma xira caqliga bini aadanka ee isburinaya. Wa maslakuhum, sidoo kale waddadooda ayaa axkamu, sugnaan badan, lianna alumuura asamciya algheybiya, arrimaha samciga ah ee la maqlo ee haddana qeybka ah, alxikmatu fiiha, xikmadda ku jirtaa waxaa weeye, an yatalaqaaha alinsaanu, insaanku inuu u qaato, calaa maa waradat, siday u soo aroortay, biduuni takyiirin, asagoo waxba ka bedelin. Fa hada muntaha cilmu linsaani fiiha, bini aadanka cilmigoodu halka uu ku dhammaanaya halkaa weye. Fa dariiqatu salaf, dariiqada salafku, aclamu, ayadaa cilmi badan, wa axkamu, sugnaan badan, bishardayni, laba shardi markii la helo. Alawalu an yatajanaba, waa in laga dheeraado, atamhiila, in Ilaahay cid lagala mid dhigo oo lagu matalo, watashbiiha, cid loo ekaysiiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax la mid ah ma jiraan oo Ilaahay lagala mid dhigi karo. Wahuwa Ilaahay assamiicu, alla maqal badan weeye, albasiiru, oo haddana wax walba arkaya. Athaani ijtinaabu takyiif, in laga fogaado kayfa iyo qaabayn iyo qaabkay u egtahay sifadaasi. Falaa yuctaqadu, lama aaminayo, ana kayfiyata sifati illaahi tacaala kada, sifada Ilaahay kayfiyadeedu iyo qaabkeedu inuu sidaa yahay. Faman aamana bisifaati illaahi, qofka rumeeya Ilaahay sifaatkiisa, tacaalaa sareeye, calaa maa wasafa bihi nafsahu, siduu Ilaahay naftiisa ugu sifeeyey, oo wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam, ama rasuulka Ilaahay uu ugu sifeeyey, wajaanaba tashbiiha watakyiifa, kana fogaada tashbiiha iyo takyiifka, faqad xasalat lahu asalaamatu waalcilmu walxikma, waxa uu helay badbaado, cilmi iyo xikmad. Wadalika annahu lam yasila ilaa natiijatin, haddii kale uu waddo kala maro ma uu gaarayo natiijo. Wa ma'aaluhu, meesha uu ku dambaynayaana waxay noqonaysaa, imaa ilaa tacdiili sifa, sifadii Ilaahay uu lahaa inuu tacdiiliyo. Tacdiilkuna waxa weeye wahuwa inkaaruhaa, waa inuu inkiro oo yidhaahdo sifadaa Ilaahay uu leeyahay ma jirto, ow ilaa natiijati tashbiih, Lafdigana Muslim baa iskale. Bukhaari wuxuu ku wariyey 154, Muslimna 267. Mufradaadka xadiidka: laa yamasanna, laadu naahiyo wey. Waalficlu mabniyun cala alfatxi fii maxalli jasmin. Ficilkana waxaa lagu bineeyey mabni cala alfatxi fii maxalli jasmin, waa liitisaalihi binuuni tawkiid, sababtoo waxaa la xiriirsatay nuun tawkiid iyo laa naahiya labadiiba. Dhinacna marka wuxuu ka yahay majzuum, dhinacna waa mabni cala alfatxi. Taquulu, waxaad leedahay: masistu shaya, shaygii baan taabtay, ay afadtu ilayhi biyadii, waxaan gaarsiiyey gacantayda, min gayri xaa'ilin, ayadoo waxba iga xiginin. Walaa yatamasax min baabi tafacul bay ka timid, alladii yushaaru bihi ila takaluf, taasoo lagu tilmaamo takalufka. Walmuraadu, waxaa loola jeedaa alistinjaau biyamiinihi, yuusan ku istijoonin markuu sujuuda ku jiro midigtiisa, yuusan ku istijoon. Haddii maaragtay masxi uu samaynayana oo isaga masaxay dhagax iyo wixii la midana, gacantiisa midig yuusan ku masaxin. Wa acamu min an yakuuna fi lqubuli aw iddubur, waana ka caamsan yahay inuu noqdo qubulka aw duburka midkood. Alkhalaau mamduud wey isimkeedu, waa ism mamduuda, yutlaqu cala alfadaa, waxaa lagu magacaabaa dhulkaa bannaan. Waalmuraadu bihi hunaa, halkaana waxaa loola jeedaa mawdicu alkhaariji min asabiili, meesha ay maaragtay wax kaga soo baxayaan waddada loogu talagalay. Walaa yatanafasu fi linaa, sidoo kale min baabi tafacul, yuqaalu, waxaa la yatanafasa, yatanafasu tanafusan. Watanafusu idkhaalu nafasi, waa in la geliyo neefta, ilaa ri'atayhi, labadiisa keliyood, wa ikhraajuhu minhumaa, ilaa ri'atayhi, labadiisa sanbab inuu geliyo, wa ikhraajuhu minhumaa, uu ka soo bixiyo. Fatadkhulu riixu, riixdii baa gelaysa, wa takhruju min anfi alxayi biri'ati, waxayna ka soo baxaysaa afka cidda nool, biri'ati, ee sanbabka oo saaxiibka. Waalmuraadu hunaa altanafusu fi linaa'i, in lagu neefsadaa la diidan yahay weelka dhexdiisa, athnaa'a ashurbi, inta cabitaanka lagu jiro. Waalficlu yatanafas, ficilka yatanafasna majzuumun, waa reebanya. Wa turwa, waxaa la wariyaa, alafcaalu halaatha birafci calaa anlaa linafyi, laada in nafyi laga dhigo, duuna nahyi, oo nahyi loo isticmaalin. Maa yuukhadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga qaadanayo: Kow, annahyu can masi dakari, waxaa la iska reebay dakarka in lagu taabto, bilyumna, gacanta midig, xaala albawli, qofku markuu kaadinayo. Labo, annahyu can masi almar'ati, waxaa la iska reebay haweentu inay taabato, farjaha, farjigeeda, bilyumna, gacanta midig, xaala albawli, markay kaadinayso. Annahyu saddex, annahyu, waxaa la iska reebay, can alistijmaari bilyumna, in lagu istijoodo ama dhagaxa la isaga masaxo gacanta midig. Wa mithlu listinjaa, istinjaaguna waa la mid. Raabican, wujuubu ijtinaabi alashyaai annajisa, in waxaa waajib ah in laga fogaado ashyaada najaasada ah. Faida dura ilaa mubaasharatiha, haddii loo dhibaato geliyo inuu la baashiro, falyakun bilyasaari, gacanta bidix ha noqoto. Khaamisan, bayaanu sharafi lyadi lyumna, in la caddeeyo sharafta ay leedahay gacanta midig, wa fadlihaa, iyo inay ka fadli badan tahay, cala alyadi alyusra, gacanta bidix. Saadisan, an tucadda alyumna, in loo diyaariyo gacanta midig, lilashyaai almustataaba, ashyaada la wanaagsado. Waa lima fi saxiixayn, sida saxiixayn ku sugan, kaana yucjibuhu tayamun, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa cajab gelinayay midigaysiga, fii tanaculihi, markuu kabaha gashanayo, wa tahuurihi, markuu daaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrimihiisa Walmashruubaat, si gaar ah waxyaabaha la cunayo iyo waxa la cabayo, allatii yaxsulu min talawuhiha dararun fi sixati, kuwaasoo hadday wasakhoobaan ay ka dhalanayso dhibaato caafimaad. Taasican, sumuwu shariica alislaamiya, saraynta shareecada islaamka, xaytu amarat bikulli naaficin, ayadoo na amartay wax kasta oo waxtar leh, wa nahat can kulli daarin, wax kasta oo dhiblana waa naga reebtay. Fa hada alxadiidu, xadiidkaani, jamaca aladaba watawjiiha alrashiid, wuxuu jamciyey adabka wanaagsan iyo tawjiiha rashiidka ee toosan, fii idkhaali maa yanfacu albadana wa yugadiihi, gelinta la gelinayo jirka wax anfacaya oo cuno u noqonaya, wa fii xaali ikhraaji fadalaatihi najisa. Wuxuu kaloo ka warramay xaaladda markuu soo saarayo qashinka jirkiisa ka soo baxaya ee najaasada ah. Khilaafu alculamaa, culummadu siday ku kala duwanaadeen xadiidka. Ikhtalafa alculamaau, culummadu waa ku kala duwanaadeen, hal innahyu alwaaridu fi lxadiid liltaxriim aw liltansiih. Waxay isku khilaafeen nahyiga ku soo arooray xadiidka ma taxriim buu faa'iideynayaa mise karaahadu waa ka fududahay intaasoo waa karaahatu tansiih. Dahaba daahiriyatu, daahiriyadu waxay ku tageen ila taxriimi, xaraamnimay ku tageen, akhdan bidaahiri alxadiid, ayagoo qaadanaya xadiidka daahirkiisa. Wa dahaba aljumhuuru, jamhuurtuna waxay ku tageen ilaa annahu lilkaraahati, karaaha inay tahay, wa ana nahyiga, nahyigu inuu karaaha ku tusayo, wa ana nahya, nahyigaana irshaadun hagid wey, wa tawjiihun toosin wey. Wa hada huwa araajixu, sidaasaa raajixa. Fa ina shariica alislaamiya, shareecada islaamka, fiiha awaamirun wa nawaahi, waxaa ku sugan waxyaabo la isfarayo, wa nawaahi, waxyaabo la iska reebayo, fii masaa'iliha wa jusiyaatiha, masaa-isheeda iyo jusiyaadkeeda. Waalculamaau, culammaduna, tabacan lihadihi alawaamir wannawaahi, ayagoo raacaya awaamirtaas iyo nawaahida, mukhtalifuuna, waa ku kala duwan yihiin, bayna man yafhamu minha alwujuuba, cid ka fahmaysa waajibnimo, aw ataxriima, ama xaraamnimo, wa bayna man yafhamu minha, iyo cid ka fahmaysa alistixbaaba, sunnanimo, aw alkaraahati, ama karaahiyo. Wa axsanu maslakin fii fahmiha, dariiqada ugu wanaagsan ee la qaadaya fahamkeeda, huwa an narbita tilka almasaa'il alfardiya, waxa weeye inaan ku xirno masaa-ishaas fardiga bilqawaacid asharciya alcaama, qawaacidda sharciga ee caamka ah. Wa min tilka alqawaacidi, qawaacidda waxaa ka mid ah, ana shariicata jaa-at, waxay u timid, liiqraari almasaalixi wa dafci almadaar, inay sugto wax alla wixii maslaxada ah, wixii dhibaataana ay riixdo, sawaan kaanat tilka almasaalixu khaalisatan ow raajixatan. Waxaa isla mid ah masaalixdaas ha noqoto mid khaalisa oo saafi ah oo wax dhibi la socon, ama raajix ha noqoto, maslaxadu dhinacay u xoog badan tahay ha noqoto. Kamaa jaa-at nawaahiha, sidoo kale waxay ku timi nawaahideedu naahiyatan, inay naga reebayso, can kulli mafsadatin, wax kasta oo mafsada ku jirto. Sawaan, waxaa isla mid ah, akaanat khaalisatan, mafsadadaas ha noqoto sidoo kale mafsado khaalis ah, ow raajixatan, ama midda raajixa ha noqoto. Fa idaa dabaqna alqawaacid alcaama, haddaan ku dhaqangelino qawaacidda caamka ee guud, tadbiiqan saxiixan, dhaqangelin oo saxiixa, kaanat alaxkaamu waadixatan jaliyatan, axkaamta markaa waxay noqonaysaa axkaam waadixa oo muuqanayso daahira. Wa qabilathaa annafsu, naftuna way ogolaanaysaa, bituma'niinatin, xasilooni iyo wartiyaaxin, raaxa iyo nasasho, lianna ma'aakhidaha, masaadirta laga soo qaatay naska, waadixatun daahira, waa mid waadixa oo muuqanaysa. Waidaa dabaqnaa hadihi nawaahi, nawaahidan haddaan ku dabaqno, calaa hadihi alqaacida, qaacidadan, wajadnaa, waxaan helaynaa ahayn mimaa yaqtadii taxriima, wax keenaya xaraamnimo, wa inamaa hiya adabun wa suluukun, waa aadaab iyo suluuk iyo dhaqan, wa irshaadun mustaxsan, iyo hagid la wanaagsaday wey. Waidaa dabaqnaa hadihi alqaacida, Aadaabta wanaagsan, hagidda iyo toosinta ayay noqotay. Wa tarkuhaa min alkaraahati.